Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Mustafa Cabdi Maxamed. Waxaan halkan maanta aada ugu mahadnaqayaa oo xafiiska igu soo booqday bahda Hubaal HD Multimedia oo ugu horeeyo Mawlid Jinje iyo Cabdiraxmaan. Waxaad leeyahay soo dhawaada. Anigu waxaan ahay bare sare oo ka tirsan Jaamacadda Nugaal, qeybta dhaqaalaha. Waxaan dhaqaalaha ku haystaa shahaadada sare ee PhD. Waxaan ahay dhaqaalayahan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ee wadanka. Waxaan rabaa inaan, ma garanaysaa, maanta jaaniskan aad siiseen aan bal wax ka dhaho sicir bararka iminka muddooyinkii u dambeeyey wadanka aafeeyey, gaar ahaana si gaara innaga inoo taabtay. Sicir bararku, sidaynu ognahayba, waa korukac ku yimaada guud ahaan maciishadda. Marka maciishada wadanka oo gebi ahaanba markay kor u kacdo baynu oran karnaa waxaa dhacay sicir barar. Ama si kale haddaanu dhigo, sicir bararku waxa weeye lacagtaadii aad haysatay maanta oo aan berri kuu goynayn wixii ay shalay kuu goynaysay. Marka halkaas waxaynu oran karnaa waxaa ka jira sicir barar. Sicir bararku maaha shay cusub oo, ma garanaysaa, maanta inagu aan la kowsanay. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa sicir bararka dunida aafeeyey kuwii ugu waaweynaa mid iyo laba ka mid a. Boqorkii wadankan ka talinayay Maali ee la oran jiray Mansa Musa, xilligii uu doonayay qarnigii 14aad inuu xajka aado, waxaa la sheegay inuu ahaa ninkii dunida xilligaa ugu qanisanaa. Ilaa iminkana dadka qaybtay ay aaminsan yihiin inuu ahaa dadka dunida ugu qanisanba. Mansa Musa waxaa la sheegay inuu xajka aaday oo ahaa, ma garanaysaa, boqor islaama. Kadibna wuxuu sii maray magaalada Qaahira, sidoo kalena wuxuu tegay Maka iyo Madiina. Deeqsinimadiisii wuxuu sameeyey Mansa Muuse inuu siiyo meelaha meel kasta uu marayo inuu siiyo waxaa la dhaho xilligaa la isticmaali jiray dahabka. Dahabkii uu siiyey xilligaa, halka lacagtu inaga noogu jirta dunida waxaa ugu jirtay dahab. Marka waxaa dhacday in 10 sannadood ay kasoo waaqsan kari waayaan sicir bararkii, ma garanaysaa, ama qiimo dhicii dahabka ku yimi, oo dahabkii uu noqon waayo wax, ma garanaysaa, qiimo leh. Waxaynu isweydiin karnaa sicir bararo maxaa sababa? Waa su-aal muhiima. Marka aynu ka hadlano cilmiga, ma garanaysaa, inflationka iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha sababa, waxaynu tuxi karnaa qodobo aad iyo aad, ma garanaysaa, u fara badan oo aynu dhihi karno waa kow iyo laba iyo saddex. Laakiin ujeedka aynu ka leenahay waxa weeye maaha inaynu soo koobino cilmiga inflationka, laakiin inaga keenu muxuu yahay? Keenu inagu waxa weeye waa lacag dheeraada oo la daabacay weeye, ama lacag fara badan oo suuqa lasoo geliyay. Qodobka ugu badan ee laysku raacsan yahay ee sicir bararka dunida saameeyana, sidaynu taariikhdaba xitaa kasoo aragnay, Mansa Muuse markaynu kasoo sheekeynayna iyo Spanish Revolutionkaba, price revolutionkaba, waxa sababayay waxa weeye waa excess gold bay ahayd. Marka inagana waxa weeye waa excess supply of money. Marka su-aashaynu isweydiinana waxa weeye, haddaynu kasoo hadalnay sixir barar iyo wuxuu yahay iyo waxyaabaha keena, sidee baa, ma garanaysaa, lacagtii wadanka loo tayeyn karaa? Okay, marka koowaad horta waa inaynu ogaanaa lacag wadanka oo saxay maba jirtaba. Marka waxa weeye maxaa jira weeye haddaba? Waa lacag shakhsiyaad iska daabacdeen, maamulla iska daabacdeen iyo xoogaa lacaga oo, ma garanaysaa, aan u maleynayo inay ka hadhay dowladdii, ma garanaysaa, Soomaaliya ay soo daabacday 1991-dii markii xukuumaddii ay sii dhacasay. Lacagima ma jirto baynu horta odhan karnaa saxa oo uu waddanku leeyahay. Marka qodobka koowaad wuxuu noqonayaa, waddan kasta haddii la rabo lacagtiisa in wax laga qabto, waxaa shaqada koowaad leh bangiga dhexe. Bangigii dhexe markaabay su-aashu soo noqonaysaa, bangigii dhexe ee Soomaaliya ma shaqeeya? Ha, wax waa jiraan, laakiin shaqadiisa ma qabsadaa? Maya, ma qabsada weye. Bangiyadii dhexe ee, ma garanaysaa, la midka ahaa ama ka hooseeyey ee maamul goboleedada wadanku, ma garanaysaa, sida tusaale ahaan bangigii dhexe ee Puntland ama State Bank of Puntland, ma shaqeeya isaguna? Shaqadiisa ma qabsadaa? Waa maya. Anigi bangiyadiiba waxay u dhaqmayaan inay sidii ay yihiin khasnadii dowladda, khasnad dowladdu, ma garanaysaa, lacagta ay dhigato ay kala soo baxdo. Marka ujeedku wuxuu noqonayaa, haddaynu ka hadlayno tayeynta lacagta iyo xakameynta inflationka, waa inaynu dib ugu noqonaa bangigii dhexe, la howlgeliyaa, sharciyadiisi la sameeyaa, ma garanaysaa, dhaqaalayahano iyo xeeldheerayaal meeshaas ay ka hirgalaan. Waxaynu jaanis u haysanaa inflationkan ama sixir bararkan soo noqnoqonaya wuxuu jaanis inoo siinaya oo ina xasuusinayaa meeshaynu ka liidano, oo ah in monetary policy-ga wadanka dib loo soo celiyo oo, ma garanaysaa, central banki la dhiso. Waxaan isweydiin karnaa, Sicir bararku wax keligeena maaha, waa wax dunidoo dhan ka jira weeye. Marka waxaan isweydiin karnaa, sidee bay wadamada dunidu u wajahaan? Haddaynu su-aasha isweydiino, waxaad dareemi kartaa markiiba waxa weeye wadamada kale innaga laynaguma misaali karo. Dhinac waxaan lanoogu miisaami karin waxa weeye waa wadamo dowlad adag ay ka jirto, ama haba adkaato ama ha jilicsanaato, dowlad waxuun dowlada ka jirta. Monetary policygoodu ha noqdo mid, ma garanaysaa, aan qaangaadhayn ama mid qaangaadha, laakiin monetary policygooda baa dhisan. Marka su-aashaasi waxay noqonaysaa inaynu dib ugu noqono monetary policygeennii, iyo waxaynu odhan karnaa hal xal oo laysku raacsan yahay waxaa weeye in lacagta suuqa laga yareeyo, in lacagta suuqa laga saaro, lacagta dheeraadka ee suuqa soo gashay ee lasoo daabacday ee dowladdu isticmaashay in, ma garanaysaa, laga saaro. Waa xalka koowaad ee laysku raacsan yahay. Waxaa jira qaabab fara badan oo bankiga dhexe uu isagu leeyahay inuu lacagta ku yareeyo. Marka taas waxay u taallaa wadada uu marayo bankiga dhexe u taallaa iyo, ma garanaysaa, dhaqaalayahanadiisa, iyagoo marba ka fiirinaya faa'iidada iyo khasaaraha uu mid walbaaba uu leeyahay. Laakiin ujeedadu waxa weeye waa in laysku raacsan yahay lacagtaas money supply-ga suuqa, ma garanaysa, circulationka ku jirta in la yareeyo. Marka baaqaygu wuxuu yahay, taladeedu waxay tahay in daraasad la sameeyo oo weliba si dhaqsaa lagu sameeyo. Haddii muddo bila ama 2 bilood gudahood daraasad, ma garanaysaa, cilmiyeysan arrintan laga sameeyo, in la taliyayaal iyo khubro dhaqaale, ma garanaysaa, la tashi la weydiiyo. Waxaan filayaa Soomaaliya kamay dhammaan dadkii aqoon-yahanka ahaa, kamay dhammaan dhaqaalayahanadii, kamay dhammaan xeeldheerayaashii. Marka arrintani waxay u baahan tahay, marka xanuun u yimaado dhakhtar gaara loo aadaa. Marka dhakhaatiirtii khabiirada ahaa in loo aado ayay arrintani u baahan tahay, cilmi baarisna laga sameeyo. Waxay u baahan tahay in bangiga dhexe iyo bangiyada maamuladaba la tayeeyo lana dardargeliyo. Waxay u baahan tahay in dowladda dhexe ay dardargeliso soo daabicidda lacagta cusbeed. Dadkana, ma garanaysaa, intaa ka badan ma dhiig bixi karaane, lacagtan, ma garanaysaa, 30-ka sano faalsada ahayd laga saaro suuqa. Waxay u baahan tahay in wasaaradda maaliyadaha gobolada iyo dhexeba inay la yimaadaan budget ama miisaaniyad dheelitiran. Waa in laga digtoonaadaa daabicidda lacagaha ilaa inta lacagta hore laga saaraya suuqa ama laga bedelayaba. Marka waxa weeye waa inay dowladda, tusaale ahaan Puntland, waa inay si dhaqsaa, ma garanaysaa, ay arrintaas wax uga qabataa.